Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay ardayda sharafta leh ee qiimaha leh. Hore waxaan usoo dhameynay laba section, section one iyo section two. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa waxa loo section three, qeybteenii saddexaad biidni illaah ayaan bilaabi doonaa. Waa house. House, gurigaan dhiganayna. Maxaan dhiganaynaa? Waa house. House, guriga. Ereyga ugu horeeya maxaa la dhahaa? Kow waa house. House, house waa guriga. House, dhawaqa fiiri, waa house, guriga. Roof, roof, roof waa saqafka guriga la dhahaa. Roof, saqafka guriga. Window, window, window waa daaqadda. Window waa daaqadda. Door, door waa albaabka. Door, door waa albaabka. Stairs, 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 stairs ama stairs dheh. Stairs, stairs, stairs mujida. Stairs, stairs waa jaranjarta. Stairs waa jaranjarta. Stairs ama stairs waa jaranjarta. Wall, wall waa gidaarka. Wall waa gidaarka. Garage, garage, garage waa garage, waa meesha baabuurta la geliyaa. Garage maxaa la garage, garage, garaashka, garage. Ceiling, ceiling, ceiling waa ceiling. Halkaas guriga gudaha lagu jiro, halkaas oo kale, meeshaas gudaha ah ama ay ku xiran tahay safiitada oo kale, meelahaas ceiling baa la dhahaa. Ceiling, ceiling. Floor, floor, floor waa dhulka. Floor waa dhulka. Floor waa dhulka. Living room, living room, living room, living room waa qolka fadhiga. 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 Kitchen, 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 kitchen waa jikada. Kitchen waa jikada. Kitchen waa jikada. Bedroom, bedroom, bedroom waa qolka hurdada. Bedroom waa qolka hurdada. Bedroom waa qolka hurdada. Bathroom waa qolka, bathroom waa suuliga weye. Bathroom waa suuliga. Bathroom waa suuliga. Backyard, backyard, backyard waa deerka gadaashiisa wey. Deerka, yard waa back, front yard iyo backyard waa dhirta ku beeran baa leedahay. Backyard, dhirta gadaal ku beeran baa leedahay. Backyard ku doogaya cagaarkaasi, kuwaas waxaa la oranayaa backyard, gadaal. Room waa qolka. Room waa qol. Room waa qol. Attic, attic, attic waa saqafka yar halkaas sare ee saaran baa la oranayaa. Attic baa la oranaya. Qolka yarka ah ee gooniga ah ee kor saaran baa wax la dhahaa attic baa la dhahaa. Attic waxaa la dhahaa attic. Let's go a little bit, aan ka hadalno. Sidoo kale waxaan rabnaa aan sii sharaxno page 11 ilaa page 12. The object of a house, walxaha yaalla guriga. The object, objects, s ku dar halkaa, s ku dar halkaa. The objects, walxaha laga helo ama yaalla guriga. The objects of the house, of a house baa maanta ka hadlaynaa. Waxyaabaha guriga laga helo oo yaalla maxaa ka mid ah? Waa rug. Rug waa rooga. Rooga yarkaa baa la yidhahdaa rug. Rug waa rooga yariiska ah. Curtain, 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 curtain waa daaha. Curtain waa daaha. Sofa, sofa, sofa waa fadhiga yarkaa, baalka yarka, kursiga nooca u samaysa la yidhahdaa sofa la dhahaa. Waa sofa, maxaa la dhahaa? Sofa. Television, Television, television waa TV-ga. Television waa TV-ga. Table, table waa miiska. Table waa miiska. Book case, book case waa meesha buugaagta la gashta la yihahdaa. Book case, book case baa lahaa. Coffee table, coffee table waa miiska kofeega lagu cabo. Coffee table. Blanket waa bustaha. Blanket waa bustaha. Blanket waa bustaha. Pillow waa barkinta. Waa waxyaabahaas guriga laga helaa. Pillow waa barkinta. Pillow waa barkinta. Pillow waa barkinta. Waxaa ku xiga waxa la yihahdo lamp. Lamp waa laambada yartaa la yihahdaa, oo waxaa la saartaa sariirta dhinaceeda la saartaa, miiska ku yaala la saartaa. Lamp, lamp tabadan waxaa lagu akhristaa. Lamp waa laambada. Refrigerator, refrigerator, refrigerator waa talaagadan wax lagu qaboojiya la yihahdaa. Refrigerator, refrigerator. Stove, stove, stove waxaa la baashta wax lagu kariya la yihahdaa, makiinada wax lagu kariya la yihahdaa stove. Iyaga dhowr nooc leh, iyaga dhowr nooc loo qaybiyaa. Waxaa jira waxa la yihahdo, mid baa jirada charcoal. Waxaa jira charcoal stove baa jira, oo tan dhuxusha ah weeye. Charcoal stove waa tan dhuxusha ah. Sidoo kale waxaa jira midda la yidhaahdo, allahuma, gas stove. Gas stove waa tan baby gaasta ku shaqeysa lahaa, gas stove. Tan ku shaqeysa korontada mid waxaa jira electric stove, electric stove. Intaas weeye mujida. Waxaa jira mid la charcoal stove, waxaa jira gas stove iyo electric stove. Electric stove, electric stove waa tan koronta ku shaqeysaa, maarta waxay ku shaqeysaa koronta ku shaqeysaa, laakiin tan waa gas, sorry, tan waa gas stove. Waa gas stove, waxay ku shaqeysaa gas bay ku shaqeysaa. Stove baa lahaa, stove magaca guud. Cup waa koobka. Cup waa koobka. Glass, glass, glass waa koobkan quraarada ka samaysan bay lahahdaa, glass. Pot, pot, pot waa dheriga ama digsiga. Dheriga, pot, pot, dheriga ama digsiga. Kettle, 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 kettle waa maxay? Waa kirliga. Soap, soap, soap waa saabunta. Towel, towel, towel waa maxay? Waa shukumaanka. Towel, towel, towel waa shukumaanka. Towel waa shukumaanka. Toothbrush, tooth tha akhri. Toothbrush waa burushka lagu cadayda la toothbrush. Toothpaste, toothpaste, Colgate maarata, Colgate toothpaste waa daawada cadayga la dhahaa, daawada lagu cadayda la toothpaste, toothpaste baa la dhahaa, toothpaste. Toothbrush, toothpaste. Marka insha Allah halkaas nagu joogaya maanta casharkeenu. Page 12, labada page baan qaadanaynaa insha Allah. Insha Allah cashar badan oo xiiso leh ayaa ka dambeyn doona insha Allah. Mid student, that is end our lesson today, insha Allah. Thank you very much.